Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay shirka maayarada Somaliland, waxaana shirkani ka qayb qaadanayay maayarada ka kala socday degmooyinka Oodweyne, Berbera, Gabiley, Boorama iyo Hargeysa, agaasimayaal guud oo ka kala socday wasaaradaha inta badan ay xidhiirka leeyihiin, badhasaabka gobolka Awdal iyo hay-adaha inta badan ka caawiya arrimaha maamul daadejinta. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay meerka martigelinayay shirkani, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu ka waramay.
Guddida farsamada ee maamul daadejinta oo kulankan kulankii ka horreeyey uu ka dhacay Burco, waana mid joogto ah oo qabsooma oo guddida farsamada isku yimaadaan kolba degmada markaa ama magaalada loo asteeyo in kulanku ka dhaco. Waana mid runtii muhim ay tahay waxyaabaha laga wada hadlayo iyo qorshayaasha laiskugu imanaya oo waxtar u ah guud ahaan iyo habka ay u wada shaqeyn maamul daadejintu u hana qaadayo. Waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta dhammaan ka timi degmooyinka kala duwan ee meeyarada iyo agaasimayaasha maanta halkan labada maalmood aan u wada joogi doono hawshan inaan ku gorfayno.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday degmooyinka shirkani ka qayb qaadanaya, mas-uuliyiin kala duwan iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Horta marka hore welcome gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama. Waanu isku soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay shirkan lagu qabtay. Runtii sharaf bay noo tahay degmadan oo ka mid ah degmooyinka JPLG uu ka shaqeeyo haddana lagu qabtay shirka. Shirar horan waa lagu qabtay. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Annagu waxbarasho ahaan kulankan wuxuu kusoo beegmaya iyadoo miisaaniyaddii qaranka la qorayo. Sidii horena aan u ballan qaadnay, waxaa noo suurto gashay markaa iminka in miisaaniyaddii JPLG ga ee wasaaradda waxbarashada sanadkan aan labalaabno.
Run ahaantii wasaaradda horumarinta caafimaadku qeyb weyn ayay ka tahay mashruucan. Waxa aanay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inay sii wadayso mashruucan maamul daadejinta, iyada oo si weyn ula shaqaynaysa maayarada kala duwan ee gaar ahaan uu mashruucani ka socdo degmooyinka Boorama, Berbera, Burco iyo Gabiley.
Runtii saa laga sheekeeyey, waxaynu maanta halkan Boorama aynu isugu nimi shirkeennii caadiga ahaa ee farsamada ee maamul daadejinta. Runtii waa ku faraxsannahay inaynu isugu nimaadno oo aynu ka wada hadalno wixii noo soo qabsoomay iyo waxa aynu rajaynayno insha Allahu tacaala inaynu qabanno.
Soomaalida waxay tidhahdaa, maamaa baa tidhahdaa, hasha galbeed hasha bari kama caana badnee cid faanise weeye. Marka waxaan leeyahay, waar bal degmooyinka bariga soo ogo waxyaabahay degmooyinka qabteen, wasaaraduha ku soo diraan rikoorkooda.
Annagu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan waxa aanu qabannay iyo waxaanu qaban doonno, xafiiskan JPLG gu howlo fara badan buu noola qabtaa. Waxa aanu sanadkii hore la wareegnay 3 bilood oo quran aan ku lahayn bishiisii Oktoobar waxbarashada maamul daadejinta 45 iskuul. Waxa aanu 45-kaa iskuul wax ka qabannay 17 iskuul. Intaa noo dheer oo ay dowladda hoose Hargeysi wadaa waxaan hore loo qaban, dabadeena la filaayo, oo ah waxa la yidhaha casriyeynta caasimadda, GIS system ama geographically system oo ay leedahay dowladda hoose Hargeysa, oo loogu talagalay in guriga warqadda Maraykan looga soo diro oo warqadaasi gurigii loogu geeyo qofkii.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani ayaa inta badan ah mid lagu lafaguro sidii maamul daadejinta looga dhigi lahaa mid siyaasadii loogu talagalay u fusha oo gaadha heer tuulo, heer degmo ilaa heer gobol. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.